Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan wadaagna ayaana rajaynayaa in dagaalla ka dhaceen ama dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna ku dhinteen wiilal kuweenaha Soomaaliyeed. Tacsi ayaan u diraynaa waxgaradka Soomaaliyeed ee madax dhaqameed leh, ee culamaa'udiin leh, ee ganacsato leh, ee gabdho leh iyo dhallinyaro. Waxaa la rabaa in loo istaago in wiil dambe Soomaaliyeed uuna ku dhiman dheedheel, in hooyo dambe Soomaaliyeed ayna murgoonin. Waxaan Alle ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu isu soo dumo. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marweyn, dimuqraadiyadda sharcigeenna ay ku taallaa, dastuurkeenna ay ku taallaa, laakiin in loo isticmaalo si khaldan ayaa fool xun. Dowladda Soomaaliyeed hadday waddada ka leexato, ku soo leexdaa la leeyahay. Hadday ku soo leexo waayaan, iyagu dalka iyo dadka keligood ma lehe, adeegayaal la doorto waay. Waxaa leeyahay fariista. Waxaa marmar dadka qaar igu eedaynayaan Cali Maxamed Geedi dowladda uu taageeraya. War dowlad in la taageero sow maaha? Miyaan la arkin xanuunkay leedahay dowlad la'aanu? Ma nagu filna maya 30 sane wax la jira? Dowlad in la taageero waajib waayo. Aniga si gaara ayay ii saamaysaa oo ogtihiin. Waad og tihiin qarankii Soomaaliyeed ee cirkaa heehaabaya ee lagu dejin waayey Villa Soomaaliya inaan khatar u galnay anigii madaxweynahaygii hore, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed.